لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. صدق الله العظيم. Waxaan ku soo jirnay baryahan qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa noogu soo dambaysay Nebi Yuusuf calayhi salaam oo imtixaan iyo dhibaato fara badan markaas soo maray, caqiiran iyo gebagabadiina xabsi galay, xabsigiina Ilaahay ka soo badbaadiyey subxaana wa tacaala. Isla markii xabsiga uu ka soo baxay, boqorkii uu aad iyo aad u jeclaystay uu markaas kadibna uu ka codsaday in asaga loo dhiibo khasaa'inta arlada oo dhan. Mar allaala markii khasaa'intii arlada loo dhiibay, waxaa dhacday ama la gaaray sanadihii uu fasiray ama riyada uu ku ta'wiiliyey inay noqon doonto waqti ama xilli abaareed. Xilligii abaareedka markii la gaaray ayaa magaaladii beled iyo baadiye waxaa camimay abaar aad iyo aad markaa u weyn. Magaalada Masar ayaa waxay noqotay in laga qaybiyo miir ama raashin madax uu u yahay Yuusuf calayhi salaam. Intaa ka gadaal waxaa soo maqlay wiilashii walaalihiis ahaa oo markaa baadiyaha deganaa in meesha uu joogo boqor maamuus iyo sharaf leh, maca daalika raashinna uu bixiyo, qof walba oo yimaadana la siiyo ratimugiisa. Intaa ka gadaal ayay nimankii soo baxeen oo ay u yimaadeen Yuusuf calayhi salaam. Meeshay qisada noo maraysay, wa jaa'a ikhwatu Yuusufa fadaqaluu calayhi. Markii dambe waxaa timid buu yidhi Ilaahay Yuusuf walaalihiis, wayna u soo galeen. Waa aqoonsaday Yuusuf inay walaalihiis yihiin, laakiin ayagu way inkirsanaayeen. Macnaha ma aqoonin oo ma aqoonsanin ayaka, waxay u haysteen inuu horay u dhintay oo mashaakili dhib ku dhacay. Isla markii ay u soo galeen, Yuusuf waa aqoonsaday, fa carafahum wahum lahu munkiruun, ayaguna ay ahaayeen kuwa markaa inkirsan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Mar allaala markay u yimaadeen oo ay la sheekaysteen oo sida xaaladdu ay tahay ay uga warrameen, ayay u tilmaameen inay laba bahood ka kooban yihiin, bahna ay yihiin kuwa waaweynkaee 10 qof ay yihiin, bah kalena laba wiil oo walaalaa inay markaa yihiin oo isku hooyo isku aabba'a. Mid ayay ka mida ayay sheegeen inuu horay waraaba u cunay, mid keliya uu markaa joogo, aabbihii markaa ay ku soo dhaafeen. Mar allaala markii sheekadaas uu ka qaatay si aan hadhow loo fahmin ama aan loo garanin, ayaa markii dambe waxaa loo diyaariyey qalqaaladoodii iyo waxyaabahay u baahnaayeen. Falamaa jahazahum bijihaazihim, mar allaala markii loo diyaariyey jihaaskoodii iyo wixii loogu talagalay, ayaa wuxuu ku yidhi: waxaad ii noqodkiina dambe walaalkiin oo isku aabbaha aad tihiin. Marka dambe ee aad rabtaan inaad soo noqotaan, iila imaado, waxaad ii keentaan walaalkiin oo min abiikum, xagga aabbihiin ka ahaaday. Allaa tarawna annii uufi lkayl, arki maysaan miya inaan kaylka iyo beegga idiin oofinaya? Wa ana khayru lmunziliin, inta wax dejisa ee wax soo dhowaysa inaan u khayr badanahay uma jeedaan miya? Sidaa ayuu markaa wiilashii kula ballamay. Wuxuu kaloo ku yidhi: haddaadan ii keenin wiilka, fain lam ta'tuunii bihi falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun. Haddaad wiilkaa ii keeni weysaan oo marka dambe aad imaanaysaan uu idinsoo raaci waayo wiilkaa walaalka aad markaa tihiin, agtayda wax kayl ah ama beega oo aad ku leedihiin ma jirto, mana ii soo dhowaanaysaan. Intaa ka gadaal wiilashii waxay dhaheen: waan ka dalban doonaa, sanuraawidu canhu abaah, aabihiis ayaan ka codsan doonaa, annagana arrintaa kuwa falaya ayaan markaa nahay. Arrintaa waa samayn doonaa, waana tixgelin doonaa, waana isku dayi doonaa wiilkaa walaalkeen ah safarkeen dambe inaan soo wadno oo marka uuna soo raaco. Ilan waxay sidaa u leeyihiin waxay ogyihiin arrin horay u dhacday. Wiilkan haddana mar labaad si aabba gacantiisa looga soo bixiyo dhibaato weyn ayay noqonaysaa. Marka xaaladaas ayagoo aad iyo aad uga murugaysan ayaa wiilashu waxay dhaheen: sanuraawidu canhu abaah, aabihiis ayaan weydiin doonaa oon ka codsan doonaa, wa innaa la faaciluun, annagana arrintaa kuwa fali doona oo samayn doona oo muxaawalo kasta isku dayi doona ayaan nahay, ayay dhaheen. Yuusuf wuxuu la hadlay wiilashii wax miisaamayey ama badarka cabirayo, wuxuu ku yidhi: lacagtii ay keeneen raxdadooda dhexdeeda markaa u geliya, wax allaala wixii raxlaa oo ay wataan ama badarkii aad u beegteen Wixii badaacaha oo ay la yimaadeen ama lacag ahay ku bedelanayeen, xoolahooda markaa u dhexgeliya. Waxay mudan yihiin mar allaala markay ehelkooda u noqdaan inay aqoonsadaan, kadibna ay markaa soo noqdaane. Lacag lagama qaadin oo lacagtii ay bixiyeen waxaa loo dhexgeliyey dembiilihii waxyaabihii badarka loogu shubay. Mar allaala markii ay baxeen ayaa waxay u noqdeen aabbahood. Mar allaala markay noqdeen, isla markii ayay dhaheen aabbahood, intaysan waxyaabihii iyo badarkii iyo raashinkii ay wadeen aysan furin: "Yaa abaanaa munica mina alkayl." Aabbo, waxaa nala ka mamnuucay kaylkii iyo beegii. Boqorku wuxuuna soo yidhi mar dambe iima imaanaysaan ee walaalkeen nala dir, waa ilaalinaynaa waana xifdinaynaa. Sidaa ayay markaa dhaheen. Aabbo, waxaa nala ka mamnuucay kaylkii ee fa arsil macanaa akhaanaa naktal, walaalkee la dir aan beegane, wa innaa lahu laxaafiduun. Annagoo kuwa xifdinaya oo ilaalinaya ayaan nahay midkan kale. Aabbo, maanta wixii ka dambeeya raashinqaadkii waa naloo diiday, wiilkaanaa sabab ama shuruudna loogaga dhigay oo nala ku xiray. Sidaa darteed aabbo, waa nala ka mamnuucay inaan wax qaadanee, nala dir walaalkeen aan beegane, wa innaa lahu laxaafiduun, ana kuwa xifdinaya ayaa nahay. Aabbihii wuxuu yidhi: "Ma idinku aaminaya sidaan marka hore Yuusuf idinkugu aaminay oo kale?" Ilaahay asaga ayaa khayru xaafid ahoo inta wax xifdisa oo khayr badan, waa inta naxariisata midka u naxariis badan. Hadda ka hor ayaad i dhahdeen wiilkaa Yuusufa nala dir, waa ilaalinaynaa, waa xifdinaynaa. Xifdigii iyo amaanadii waa ka soo bixi weyseen. Haddana ma waxaad rabtaanuu dhahay midkan labaad inaan idinkugu daro oo haddana aad ileedihiin nala dir, anagaa markaa xifdinayne? Ma idinku aaminaa saan markii hore wiilka walaalkiisa hee Yuusuf aan idinku aaminay oo kale? Ilaahay inta wax xifdisa asagaa u xaafid ahoo u ilaalin badan, inta naxariisatana asagaa u naxariis badan. Intaa markay isdhaafsadeen wiilashii iyo aabbahood ayay mataacdoodii fureen. Mar allaala markay mataacdoodii fureen ayaa waxay ka heleen bidaacadoodii oo loo soo celiyey. Waxay dhaheen: "Yaa abaanaa maa nabaqi?" Aabbow, maxaa kale oon dalbaynaa? Karaamada kale oo midaan ka weyn maxay tahay? Haadihi bidaacatunaa, midaan badeecadaynii waaye oo ruddat ilaynaa, xaggeenna naloo soo celiyey. Wax lacaga oo nala ka soo qaatay ma jiro, hoos ayay noogu jirtay, annagana ma ogeyn. Karaamo kale oo taka weyn oo ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo aan dalbayna ama aan raadinaynaa maxay tahay? Tani bidaacadeenii waaye oo naloo soo celiyey. Ehelkeena waan u shahar tegaynaa, walaalkeen waa xifdinaynaa, waxaan siyaadsanaynaa kayla baciir, waayo arrintaa waa kayl iyo beeg ku sahlan boqorka agtiisa. Sidaa markay dhaheen, aabbihii wuxuu yidhi: "Aniga idinla diri maayo wiilkan labaad ilaa aad iga siisaan mawfiq iyo ballan oo xagga Rabbi ka ahaatay subxaana wa tacaala inaad ii keenaysaan, ilaa in laydinkooba dhammaantiin maahane. Canugii kale ayaa baxoo dhibaato asiibtay ama mashaakil asiibay ama dhib ku dhacay, aniga ma yeelaayo. Haddaan maanta idinku diro, maba idinku diraayo ilaa aad isiisaan mawfiq iyo ballan iyo arrin oo go'aan ahoo cad, taasoo weliba xalla xag Alla ka ahaatay inaad iila imaanaysaan canuga oo dhibaataa ku dhacday ama waraabaa cunay ama yey ayaa cunay ama dhib kalaa ku dhacay, inaadan markaa idhehaynin ilaa in dhammaantiin laydinkooba maahane." Markay sidaa la yidhi ayay mawfiq iyo ballan cad ka qaadeen. Markay ballantii ka qaadeen oo ay kasoo tilmaameen inay ka soo baxayaan canugan, ay xifdinayaan oo ay ilaalinayaan, tii hore aysan dhacaynin, gadaal dambe aysan u imaan doonin, aad iyo aad ay u dadaali doonaan. Mar allaala markay siiyeen mawfiq saas oo kale ah, Yacquub wuxuu yidhi: "Wallaahu calaa maa naquulu wakiil." Ilaahay wax allaala waxa aan ku hadlayna wakiil ayuu ka yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wax allaala waxaan sheegayno asaga ayaa wakiil ka ah. Sidaa darteed idinka iyo annaga waxa wakiil noo ah waa Ilaahay. Hadda ka hor wiilkaasaan idinku daray, dhibaataa gaarsiiseen. Haddana kii labaad ayaad iga codsateen, waa idinku daray. Ilaahay ayaan tala saartay oo wakiil aan ka dhigtay subxaana wa tacaala. Intaa ka gadaal wiilashii ayuu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi: "Wiilashaydiyay, haddii aad baxdaan oo magaalada aad gashaan oo aad rabtaan inaad boqorkii meelihii wax loogu talagalay la gelaya aad gashaan, ha ka gelina idinkoo wada jira hal albaab keliya. Waxaad ka gashaan," buu yidhi, "albaaba iyo irdo kala tagtagsan oo mutafariqiin ah. Qof walba albaab gooniya ha ka soo baxo." Yacquub markuu sidaa leeyahay, aad iyo aad ayuu ilmaha kula dadaalayaa dhibaato inaysan soo gaarin, waana dadaal isaga xaggiisa ka ah, waayo Wuxuu yidhi, ha ka gelina hal albaab keliye, waxaad ka soo gashaan albaabyo mutafariqa ah, waayo aniga Ilaah xaggiisa waxaan idinkaga tari karaa ma jiro. In alxukmu ilaa lilah, xukunku uma sugnaanin ilaa Ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Korkiisa ayaan tala saartay. Wa calayhi falyatawakkal ilmutawakiluun. In allaala inta mutawakiliin ah oo Rabbi talada u dhiibanaysa oo wax tala saarasanaysana, Ilaahay talada ha u dhiibtaana subxaana wa tacaala. Alaga korkiisa ayaan tala saartay oo talada waxaan u dhiibtay waa Ilaahay. Waxaan aan idin leeyahay albaabahan kale ka soo Galgala ma aha shay wax idin tari kara ama wax dhiba idinka celin kara. Mar walba amarka xagga Rabbi ayuu ka yimaadaa. Arrintan waa dadaal ani xaggayga ka ahaatay. Sidaa darteed 10 wiil oo walaalo ah oo wada socda inay dadku fiiriyaan ama ishu ay raacda waa shay aad iyo aad looga fiican yahay. Sidaa darteed Ilaahay tala saarashadiisa ayaan ku soconaa anigee ilmahaygiiyow dadaala. Waxaanana idinkula dardaarmaa hal albaab inaadan ka gelin oo albaabo kala kala tagtagsan aad ka soo gala gashaan. Mar allaala markii ay ka galeen meeshii aabbahood amray, waxba kama deeqin arrintaa. Waxaa loola jeedaa amar Ilaahay uu ugu talagalay in wiilasha ay ku dhacaan. Aabbahaa sidaa yidhi dartood ugama harin, Ilaahay ayaanba u qadarin subxaana wa tacaala. Oo xaaladda noocaasii waxyaabaha uu tilmaamay ma aha shay ka difaaci kara amarka Rabbi subxaana wa tacaala. Arrintaasi waxba uma tarin ee waxay ahayd ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha, waa xaaje iyo dandan oo nafsadii Yacquub ku sugnayd, taasuu markaa fulinaayey. Yacquub wuxuu ahaa mid cilmi u saaxiib ah, mid kastoo cilmi u saaxiib ahna dushiisa caliim ayaa ahaaday buu dhahay Ila subxaana wa tacaala. Cilmiga qof kastoo heer ka gaara qof ayaa ka sarreeya. Maca daalika ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay cilmigiisa mid aan la koobi karin, sida aayadaha Qur'aanka ay tilmaameen. Intaa ka gadaal wiilashii way galeen. Arrintaa aabbahood uu kula ballamay, uu kula dardaarmayna kama celinin dhib Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala, ee markii horeba Allaan u qadarin oo arrintii iyo dadaalkii Yacquub iyo amarkii Ilaah ayaa iswaafaqay subxaana wa tacaala. Xaaladaa waxba ugama tarin buu dhahay, waxna uma deeqin ee ileen waa xaajo iyo dan nafsadii Yacquub ku sugnayd. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa caliim oo shay kastaa asagaa ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Mar allaala markay wiilashii soo galeen meeshii ay ku ballameen ee iskula isugu yimaadeen, waxay u galeen casiiska ama ninkii sharafta lahaa ee boqorkaa waa Yuusufe. Mar allaala markay u galeen Yuusuf aawa wuxuu soo dumay, uu soo dhoweeyey walaalkiis. Weliba mar allaala markii ay galeen wuxuu u tilmaamay inay habeenkaa iska seexdaan oo laba laba ay isku qabsadaanay u degaan magaalada. 11 ayay ahaayeen, laba laba markii laysku raacsiiyey hal ayaa soo haray, waa kii Yuusuf la dhashaye. Yuusuf wuxuu yidhi, midkaan caawa anaa seexinaaya, idinka magaalada ka dega meel allaala meeshii aad ka doontaan, intaa ka gadaal ii imaada berri si aad xoolihiinii wixii laydinkugu talagalay aad u qaadataan. Yuusuf calayhi salaam wiilkiisii mar walaalkii mar allaala markuu arkay wuxuu yidhi, innii ana akhuuka, ani walaalkaa aan ahaye, falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun. Ama waxba wixii ay sameeyeen iyo waxyaabihii ay camal qabteen waxba ha ka murgoonin. Meesha ayay ku sheekaysteen habeenkii, xaaladihii iyo waxyaabihii lasoo maray isxaal weydiiyeen Yuusuf iyo walaalkiis. Si wanaagsan ayay markaa u sheekaysteen oo fursad fiican ayuu u helay. Wuxuuna u sii sheegay keyd iyo dhagar inuu samayn doono ama arrintaase uu rabo inuu walaalkiis uga reebto wiilashan kale. Maca daalika mar allaala markay usoo galeen Yuusuf wuxuu soo dhaweeyey walaalkii, wuxuuna ku yidhi, innii ana akhuuka, anigu walaalkaa aan ahay, Yuusufaan ahay, ee waxba ha ka murgoonin oo dhibaato iyo murug kalayaysan kaa qabanin waxyaabihii markaa horay u dhacay. Mar allaala markii arrintu ay meeshaa marayso xaaladaasaa lagula ballamay oo Yuusuf calayhi salaam walaalkii markaa gacanta uu ugu jiro. Maca daalika uu fikrad fiican aad iyo aad uu u keenay sidii wiilkii walaalkiis ahaa uu uga reeban lahaa wiilasha kale, ayaa waxaa dhacday in loo diyaariyey oo loo hagaajiyey oo loo qalqaaliyey wixii markaa loogu talagalay inay qaataan. Falamaa jahazahum bijihaazihim, mar allaala markii qalqaaladoodii loo qalqaaliyey oo jawaanadoodii iyo dembiilahoodii loogu shubay badarkii waxyaabihii ay rabeen, jacala asiqaayata fii raxli aqiih, siqaayadii iyo sibraarkii lagu waraabayey wax lagu cabaayey ama galaaskii boqorka ayaa waxaa la yeelay rixlada walaalkii. Walaalkiis xoolaha iyo mataacdii uu wataa hoos laga geliyey.
Raashinkii ayaa lagu dhex qariyey. Mar allaala markii wiilashii loo diyaariyey raashinkoodii iyo waxyaabahay qaadan lahaayeen, ayaa sibraarkii waxaa la yeelay calaa raxli aqiih, walaalkii rixladiisa iyo dambiishii uu wataa la geliyey. Mar allaala markay sii baxeen oo ay magaalada ama ay kasii bixi rabaan xaafadii looga beegay ciirka iyo raashinkii loogu talagalay, ayaa waxaa ka daba qayliyey mid mu'adan ahaa. Mu'adan ayaa qayliyey sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Mar allaala markii siqihii iyo sibraarkii la yeelay walaalkii rixladiisa, uma adana mu'adinun, mid dhawaaqayay ayaa dhawaaqoo qayliyey oo yidhi: ayatuha alciiru inakum lasaariquun. War safarleydan socotow, idinku tuugo ayaa tihiin, dad tuugaa ayaa tihiina, soo noqda. Saasaa markaa la yidhi. Wiilashii waxay ahaayeen dad wan wanaagsanoo inay arla fasahaadiyaan aanu imaanin. Weliba markii hore meesha kala kulmay soo dhoweyn aad iyo aad u wanaagsan. Maanta wixii ka dambeeyana meesha sharaf iyo qiimo ka leh, sidaasay markaa ahaayeen. Ayagoon ogeyn ayaa canugan yariiskaa xoolihiisa loo dhexgeliyey siqihii iyo sibraarkii. Maca daalika markay saasaan qaadeen oo cabaar ay sii socdeen, ayaa mu'adan ka daba qayliyey oo yidhi: ciirkan iyo safarkan socdow, idinku waxaad tihiin saariqiin ama kuwa tuuga ah. Qaaluu wa aqbaluu calayhim maadaa tafqiduun. Way soo noqdeen oo gadaal ayay usoo fiiriyeen oo waxay dhaheen: maxaad weysan tihiin oo idinka dhumay? Wiilashii waxay dhaheen: waxaa naga dhumay oo aan la'nahay suwaacii iyo galaaskii boqorka. Qof allaala qofkii la yimaado oo keenana wuxuu leeyahay ximlu baciir, ratirarkiisoo raashin ah, wa ana bihi zaciim, aniga ayaana u kafaalo qaado u ballan qaaday, ayuu dhahay Yuusuf calayhi salaam. War waxaa naga maqan boqorka galaaskiisa, war waxaa naga maqan siqihii iyo sibraarkii lagu waraabayey, kaas ayaa naga maqan oo aan weysannahay. Idinkaan idinku tuhmaynaa dadkiinaan inaad tuuga tihiin oo aad naga xadeen. Haddii aad keentaan oo aad soo bixisaan, intaad isfatishtaan hadda aad ka soo bixisaan oo galaaskii aad noo soo celiseen, qof walba oo keena la ceebayn maayo, dhib la gaarsiinaya ma jiro, canaan la gaarsiinaya male, mala xiraayo, weliba abaalgud ayaan siinaynaa oo ah ratirarkiisa muggii oo raashin ah. Aniga ayaana u kafaalo qaaday, aniga ayaa u kafaalo qaaday. Mar allaala markii sidaa la yidhi, ilan waa wiilal nadiif ah oon waxba isku ogeyn oo tuugo aan ahayn, wiilal wan wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh markaa ah. Mar allaala markii sidaa la yidhi, niyaddooda waa geli weysay inay ayagu haayaan galaaska. Markaasay yidhaahdeen: tallaahi laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunnaa saariqiin. Allaan ku dhaaranee, annagu uma imaanin inaan arlada fasahaadino, annagu ma nihin kuwa tuuga ah. Maa ji'naa linufsida fi lardi, inaan arladan halayno oon fasahaadino uma imaanin. Wamaa kunnaa saariqiin, kuwa tuuga ahna markaa ma nihin. Sidaa ayay dhaheen wiilasha. Waa sida ay ayagu la tahay, xaqiiqda ay haayaan ayaa saas ah, inaynan tuugo ahayn oy wax xadin, galaas boqor iyo wax kaloo noocaasoo kale ay qaadaynin. Arrintaa ayay wishii sheegeen, balse waa dhaarteen oo waxay ku dhaarteen inaysan magaalada u soo gelin inay wax haleeyaan ama ay fasahaadiyaan ama ay wax xadaan, tuugana inaysan ahayn ayay markaa ku dhaarteen. Laakiin waxaa loo yidhi: maxaan ku abaalmarinaynaa qof allaala qofkii aan ka helna galaaskeena? Qof walba oo aan ka helno oo arrintan ay ku suuro gasho, maxaan ku jaasinaa oon idinku abaalmarinaynaa haddaad kaadibiin tihiin? Waayo waxaad sheegteen inaadan mufsidiin ahayn, tuugana aadan ahayn, galaasna aadan arkin. Ee haddii arrintaa beentiin ay noqoto, isxukmiya idinka, maxaan idinku abaalmarinaa in kuntum kaadibiin, haddaad been sheegtaan? Qaaluu jazaa'uhu man wujida fii raxli. Waxay dheheen abaalgudka waa qof allaala qofkii laga helo, qof allaala qofkii raxladiisa laga helo, kaa ha la reebto oo addoonsada oo ha idiin shaqeeyo. Annagu saas ayaan ku abaalmarinaa dadka dhaalimiinta ahee. Qof walbood ku aragtaan ama aad ku dareentaan oo galaaska aad ka soo bixisataan raxladiisa, fahuwa jazaa'uhu kadalika najzi, annagu saas ayaan u jaasinaa oon ku abaalmarinaa dadka dhaalimiinta ah ee tuugada noqda ee markaa waxada. Ilaa laba dhaqan ayay kala lahaayeen. Dhaqanka ayaga ay lahaayeen ayaa waxaa ahaa haddii qof wax xado, qofkii wax uu ka xaday in faraha loo saaro oo isaga markaa uu addoonsado oo markaa ku shaqaysto. Annagu saasaan wax ku xukminaa ee qof kastoo aad ka heshaan raxladiisa alaabtiina asaga reebta oo ceshta, sidaasay markaa dhaheen. Arrintaa waa arrin ayaga ay fuliyeen iyo xukunay ayagu markaa isku xukmiyeen. Gadaal uma fikirin wiilasha in galaaska laga heli doono. Xaaladda noocaasa khaatiradooda Maskaxdooda ma soo gelin. Sidaa darteed ayaa waxaa dhacday inay xukunka bixiyeen, ay dhaheen qof walba oo raxladiisa laga helo asaga hala reebto, saasaan anaga dhaalimiinta ku abaalmarinaa. Intaa ka gadaal fabada'a biawciyatihim, waxaa la bilaabay ama uu ku bilaabay weelashii wiilasha ay wateen in la fatasho oo markaa la baarbaaro ayuu bilaabay Yuusuf calayhi salaam qabla wicaa'i akhiih, inta aan la soo gaarin walaalkii yaraa raradiisa, intaan la soo gaarin ka hor ayaa kuwii kale fataftiish iyo fatashitaan iyo baarid uu ku bilaabay. Kii koowaad ee ugu weynaa ayaa laga bilaabay, dembiishiisii ayaa la fatashay, waxbaa laga waayey. Dhinacaa loo bixiyey, kii ku-xigaa lagu xijiyey, waa la fatashay raxladii uu watay, waxbaa laga waayey. Kii saddexaad ayaa lagu xijiyey. Fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiih, intaan wicaha iyo siraarkii weelkii walaalkiis aan la soo gaarin dhammaan markii lasoo wada fatashay, uma istakhrajahaa, ka gadaal ayaa wuxuu ka soo bixiyey min wicaa'i akhiihi, walaalkii alaabtii uu watay. Canugii yariiskaa laga helay, markaasuu dhahay waa kanaa tuuga naga xaday galaaskeena. Asaga ayaa gacanta lagu soo dhegay, waa lasoo qabtoo dhinac ayaa markaa lasoo marsiiyey. Ilaahay wuxuu yidhi kadalika kidnaa liyuusuf, sidaa ayaan Yuusuf tabta iyo xeeladda u barnay. Maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini lmelik, ma ahaan lahayn mid walaalkii reebta ama qabsada oo xeshta hadduu wax ku xukmin lahaa boqorka diinkiisa iyo xukunkii maamulka meesha ka jiray. Ee marka horeba wuxuu xukunka u leexiyey xaggooda uu yidhi idinka isxukmiya, maxaan idinku xukminaynaa ama aan idinku abaalmarinaynaa haddii beentii ay noqoto oo weelkeena aan idinka helno? Waa tii ayaga xukunka ay dhiibeen oo ay dhaheen reebta, annagu saasaan markaa wax ku kala xukminaa. Kadalika kidnaa liyuusuf, Yuusuf saasaan tabta iyo wanaagga u barnay iyo sida xaaladdu ay tahay. Ma ahaan lahayn diinta meesha looga dhaqmo hadduu wax ku xukmin lahaa mid walaalkii reebta, ilaa inuu Ilaahay doono maahana subxaana wa tacaala. Sidaa darteed Ilaahay ayaa doonay xaaladda oo baray Yuusuf calayhi salaam inuu arrinta sidaa wax uu u yeelo si uu wiilka walaalkiisa markaa u reebto. Waa kana ayuu yidhi uma istakhrajahaa, ka gadaal wuxuu ka soo bixiyey weelkii min wicaa'i akhiihi, walaalkii wicihiisa iyo weelkii uu markaa watay. Maca daalika gacantaa lagu soo dhigay, tuugaanaa naga xaday ayuu yidhi. Saad horay idinka u xukuntanteen ood xukunka u dhiibteen ayaan ku wadaynaa, idinka waad mahadsan tihiin ee iska baxa, wax dhibaataa oo aadna gaarsiiseen ma jiro, laakiin midkaan yar waayo midka dembiga naga galay oo aan ka dhex helnay galaaskeena weelkiisa, asaga ayaan reebanaynaa. Idinka beri ayaa tihiin ee naga raalli ahaada intaan safarka idinka ta'akhurinay oo aan dib idinkaga dhignoon idin daahinay, iscaajkaan idinku samaynay, ka raali noqda, iska baxa, anaga midkaan ayaan reebanaynaaye. Wiilkii yaraa ee Banyaamiin ahaa ayaa dhinac loola soo baxay. Yuusuf wuxuu soo reebtay wiilkii asaga markaa la dhashay, wiilashase ma dareensana inuu xaalka sidaa yahay. Intaa markay xaaladdu maraysay ayaa wiilashii waxay dhaheen haddii midkaan uu wax xaday, walaal hore asaga uu u lahaa ayaa jiray oo tuug ahaa oo markaa wax xaday. In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, akh iyo walaal asaga uu lahaa ayaa jiroo horey wax u xaday. Sidaa darteed Yuusuf waa siriyaystay oo arrin ayuu nafsadiisa ku siriyaystay uusan ayaga u muujinin. Wuxuu yidhi idinka ayaa ka shar badan, Ilaahayna wax allaala waxa aad samaynaysaan cilmi ayuu ku leeyahay subxaana wa tacaala. Markay dhaheen midkaan haddii uu wax xaday faqad saraqa akhun lahu min qabl, fa asarahaa Yuusufu fii nafsih, Yuusuf nafsadiisa ayuu ku siriyaystay hadal oo walam yubdihaa lahum, ayagu uma muujin oo bannaanka uma soo dhigin. Wuxuu yidhi idinka ayaa ka shar badan waxyaabaha aad sifaynayaan ama aad markaa tilmaamaysaan. Markay xaaladaa yidhaahdeen oo ay rabaan inay ku nusqaamiyaan canuga oo ay rabaan inay ku tiriyaan inay yihiin fir ama tol ama qayb ama bah ayaga wada tuuga ah, ayaa markii dambe waxaa dhacday inay boqorka baryaan ama ay tuugtuugaan. Waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiiz, midkan casiiska ah oo sharafta lahow, inna lahu aban shaykhan kabiiran, wuxuu leeyahay aabe oo shaykh ah oo weliba kabiir ahoo da'a ayuu leeyahay canugaa yar, fakhud axadanaa makaanahu, makaankiisii booskiisa mid annaga naga mid ah nagu bedesho.
Asaga iska soo daa oo tobankeena kale mid kamida qabso oo ku reebo. Annagu waxaan kuu aragnaa, casiiskaanow, inaad muxsiniinta ka mid tahay, dadka wan wanaagsan oo dadka aan halaynin oo dadka soo dhoweeya oo sharafta leh inaad ka mid tahay ayaan kuu jeednaa. Ee casiizow, arrintaasaa jirta ee waan kaa rabnaa inaad codsigaa naga ogolaato, waayo ina lahu abban, canugan wuxuu leeyahay aabe, aabbahaasoo weliba shaykh ah oo oday ah, haddana kabiir ah. Fakhud axadanaa makaanahu, booskiisa axad annaga naga mid ah qaado oo ku bedelo, waayo annagu waxaan ku aragnaa inaad muxsiniinta ka mid tahay, dadka muxsiniinta ayaad ka mid tahay. Sidaa darteed nin wanaagsan oo qiimo leh ayaa tahay, nin dadka sida loo soo dhoweeyo oo loo karaameeyo yaqaana ayaa tahay. Casiiskan sharafta leh, war boqorkan qiimaha leh, war midkan darajada iyo tilahaw, canugan yariiskaa iska day maanta, war iska fakso ayay dhaheen, weliba mid annaga naga mid ah nagu bedelo, qof annaga naga mida inaad qaadata reebee, asaga iska soo daa, waayo muxsiniinta ayaan kuu aragnaa. Qaala macaada Allah, Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, Ilaahay ayaan ka magan galay. Ilaahay wax laga magan galo waayo subxaana wa tacaala inaan qaato ama aan reebto, ilaa man wajadanaa mataacanaa cindahu, ilaa qofkii aan ka helnay mataacdeena agtiisa maahane. Waayo haddii qofkii wax naga xaday oo alaabteena agtiisa aan ka helnay qof aan ahayn aan ku bedelano oo aan reebano, annagu waktigaa dhaalimiin ayaan noqonaynaa, dad dulmi falay oo dulmi sameeyaan noqonaynaa. Sidaa darteed waxaan jecelnahay oo aan rabnaa inaan reebano, oo xataa haddii la abaalmarinaayo aan abaalkeena ka gudano, alaabteena aan ka gudano qof walba oo aan ka helnay alaabteena agtiisa. Sidaa ayuu yidhi boqorkii ama casiiskii. Macaada Allaahi, Ilaahay ayaan ka magan galaa qof aan wax iga gelin oo alaabtiisa aan alaabtayda ka dhex helin inaan reebto, dulmi iyo idabdaray igu noqonaysaa, ilaa qofkii aan ka helay mataacdayda raxladiisa dhexdiisa maahane. Qofkaa maahane qof kale ani ma reebanaayo, qof kale inaan reebtaa dulmi ayay igu noqonaysaa. Sidaa darteed suuragal ma aha, mana suurigeli karto inaan aniga reebto oo aan dembi qof aan lahayn dembi dusha ka saaro. Waxaan u jeedaa qofkii rixladiisa ama alaabtiisa sibraarkayga asagaa markaa igu filan. Ilaahay waxaan ka magan galaa oo aan ka cuskanaa oo wax aan samayn karaa aysan noqonaynin qof aan alaabtayda agtiisa ka helin inaan reebto. Macaada Allah, Ilaahay ayaan ka magan galay inaan reebto, ilaa man wajadanaa mataacanaa cindahu, ilaa qofkii agtiisa aan mataacdeena ka helnay maahane. Hadhow dhaalimiintaan ka mid noqonaynaa. Wiilashii muxaawalo badan ayay sameeyeen, waxay ku talagaleen ama ay dadaal dheer u galeen inay canuga yar gacanta boqorkay ka soo bixiyaan. Waxay damceen ama ay xusuusteen ballanta weyn ee ay Alla ay ka soo qaadeen aabbahood. Waxaa aad iyo aad murug ula noqotay haddana iyo shay lama filaan ah oo dhakafaar ah oo laga naxo canugii haddana ballanta labaad ay ka soo qaadeen inay haddana ay dhahaan dhibkan ayaa dhacay oo haddana boqorka gacanta uu ugu jiro. Wiilashii aad iyo aad ayay u fikireen, wiilashii aad ayay u qurboodeen, waana dhibaatoodeen oo waxaa galay murugyo iyo tiiraayo aad iyo aad markaa u weyn. Falama stay-asuu, mar allaala markii ay ka quusteen oo ay boqorkan inuu wax dhiibaayo ama canugan gacantiisa laga soo fujiyay aysan suuragal noqonaynin, falama stay-asuu khalasuu, way socmeen oo meel geesa ayay isku soo aruuriyeen. Waxayna damceen ama ay rabaan inay koobaan, inay shiraan, bal arrintaa waxay ka qaban lahaayeen ama ay ka samayn lahaayeen ayay meel isugu soo aruuriyeen. Way koodeen oo wiilashii way shireen sidii ay wax ka yeeli lahaayeen. Kii weynaa ayaa hadlay. Qaala kabiiruhum, wuxuu yidhi, miyaadan ogeyn aabbihiin inaad ballan ka soo qaadeen, hadda ka horna aad u beeniseen oo aad ku gaboodfasheen Yuusuf? Maca daalika anigu arladan ka bixi maayo, maanta aabbahay u tegi maayo, meeshaan ayaan joogayaa xataa ya'dana lii abii, ilaa aabbahay fasax isoo siiyo ou yidhaahda ka soo bax, amase Alla xukun kale uu keeno subxaana wa tacaala. Wiilashii mar allaala markay ka quusteen boqorkan gacantiisa in wiilka laga soo bixiyo, canugan yariiskaa badbaadadiisa markay awoodi waayeen, ayay meel isku aruuriyeen. Way koodeen oo waa shireen oo dhinac ayay markaa u baxeen. Qaala kabiiruhum, Koodii weynaa wuxuu yidhi, aniga bixi maayo, arladaana ka zuuli maayo inaan joogo, xataa ya'dana lii abii, ilaa aabbahay isoo idmo amase Ilaahay uu xukmiyo, waayo Ilaahay waa axkamu alxaakimiin. Inta wa xukmisa asagaa u xukun fiican subxaana wa tacaala. Ee irjacuu ilaa abiikum, aabbihiin u noqda, faquluu yaa abaanaa ina bnaka sariq. Waxaad dhahdaan, aabbow, wiilkaagii buu xaday, wiilkaagii haddana tuug ayuu noqday. Sidaa dhaha. Annagu qaybka kuwa shaahidiina kuma nihin, annagu ma ahayn waxyaabaha dhacaya kuwa og. Ee aabba u noqda, ani ma baxaayi, magaaladan ka tegi maayo, meeshaan ayaan joogaa. Idinka aabbihiin u noqda oo dhaha, aabbow, cunugaagii wax ayuu xaday. Annagu ma nihin kuwa shaahidiin ah oo qaybka ogaan kara. Way jirtaa inaan horay ballankaaga qaadnay. Ballanteenu waxay ahayd inaan wiilka soo celino ama dhammaanteen nala wada koobo, laakiin annaga ujeedadeena sidaan ma ahayn. Qalbigeenna waa fiicnaa oo wanaag ayaan ku soconay. Canuga inaan ilaalino waa arrin aan ku talagalsanayn. Canugaan inuusan dhib gaarin waa arrin aan xawilaynay oo aan ku dadaalaynay. Aabbow, arrinta intaasoo dhan markaa su'aal ceertii aan qaabilnayna weydii. Wa innaa la shaahiduun, annagu waxaan nahay kuwa mataqaanaa xaadiriin ah. Waxaasoo dhan waan ogeyn, arrintaa inay saas u dhacaysase ma ogeyn. Sidaa ayay dhaheen ayaa layi oo saas dhaha mar allaala markaad u noqotaan, mar allaala markaad u noqotaan, mar allaala markaad u noqotaan, sidaa dhaha. Waxaad dhahdaan, aabbo, wiilkaagii wax ayuu xaday. Anagu manihin arrintaa kuwa xifdin kara oo qaybka xaafidiin ku ah oo markaa og. Waxaad su'aashaa qaryada iyo meesha dadkii deganaa, dadkii safarleyda ahaa oo meesha xaadiray. Wa innaa la saadiquuna, annagu kuwa run sheegaya ayaan markaa nahay. Intaa markii aad dhahdaan aabbihiin u noqdoo sidaa dhaha. Wiilashii way soo noqdeen, aabbahood ayay u yimaadeen. Markay aabbahood u soo noqdeen ayay arrintii dhaheen, arrintii iyo sidii wiilkii weynaa uu kula soo ballamay ayay yidhaahdeen. Yacquubna wuxuu yidhi sida caadadiisay ahaan jirtayba, bal sawalad lakum anfusukum amraa, amarkan amar ayaa nafsadiina idiin qurxisay. Fa sabrun jamiil, aniga dhaqankaygii, dabcigaygii, da'biga aan leeyahay waa sabir wanaagsan, waan iska sabraa buu dhahay. Ilaah wuxuu mudan yahay an ya'tiyanii bihim jamiica, dhammaantoodba inuu Ilaahay ii keeno subxaana wa tacaala. Yuusuf iyo kii yaraa oo aad dhahdeen waxbuu xaday iyo kii weynaa oo meesha ku soo harayba, intaba inuu Ilaahay ii keeno waa mudan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu mudan yahay an ya'tiyanii bihim jamiica, waayo Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Sidaasuu markaa ahaaday. Odaygii dhibaato kale ayaa ku dhacday haddana, leannahu imtixaanka waa ku socdaa. Dadka iimaanka leh imtixaanka waa lagu adkeeyaa, waana lagu cusleeyaa. Imtixaanka waxaa ugu adag ambiyaalka ayuu dhahay nebiga. Sida loo kala iimaan badan yahaa dadka loo kala imtixaan badan yahay. Qofka waxaa lagu imtixaamaa sida diintiisa ay la eg tahay. Qofka diinka ku adag imtixaankaa lagu adkeeyaa. Sidaa darteed ayaa Yacquub waxaa ku siidana imtixaan canugii kale ee Banyaamiin ahaa oo intaa uu kula ballamay ayaa haddana la la'yahay. Kii kale meeshaa looga soo tegey. Markaasuu yidhi, fa sabrun jamiil, aniga da'bigaygii caadada aan leeyahay oo Rabbigay igu manaystay waa sabir iyo dulqaad. Ma aha inaan baxo oo dadka kutubaha fiiriya aan u tago, inaan baxo oo dadka tusbaxa lula aan u tago, inaan baxo oo naagaha qaxwada fiiriya, kuwa turubka wax ku faaliya, kuwaasoo dhan inaan u tago da'bi iyo caado aan leeyahay ma aha. Ilaahay ayaan u sabraa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu dhammaantoodba ii keeno. Intaa ka gadaal, uma tawallaa canhum, wiilashii ayuu ka jeestay. Wa qaala yaa asafaa, wuxuu yidhi murugtaydiiyaa Yuusuf aan u murugoonaayo. Wabyadat caynaah, indhihiisii ayaa caddaaday oo nuur beelay odaygii. Ilaah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu u qaylinaa, xaggiisa ayuu mar walba u leexanaa. Sabir iyo dulqaad ayuu rabaa mar walba inuu Ilaahay kula qaabilo qadaha iyo qadarkii xukunka ilaa xaggiisa ka imaanaya inuu ku sabro. Odagii waa ka sii jeestay wiilasha, wuxuuna yidhi aasaf iyo tiiraayo aan u tiiraayeysanahay Yuusuf. Maca daalika Ilaah subxaana wa tacaala mar walbaa naxariistiisa lagama quusto. Intaa ka gadaal waxaa loo yidhi, adigu waxaa tahay nin baadi ku jira, kana zuuli maysid inaad Yuusuf xusayso xataa takuuna xaraba, ilaa aad noqoto mid baabaa ama halaagsana.
Mar allaala markii xaaladiisii sidaa la yidhi oo arrintaa loo sheegay ayuu yidhi: "Innamaa ashkuu batnii wa xusunii ila Allah." Waxaan u sheeganaa murugtayda iyo tiiraayadayda Ilaah subxaana wa tacaala. Alla agtiisana waxaan ka ogahay waxaadan ka ogayn. Ee wiilashaydiyay, baxa, waxaad u tagtaan boqorka, waxaad soo raaraadisaan, ayuu yidhi, Yuusuf iyo walaalihii. Ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Naxariista Alla kama quustaan ilaa qoom kaafiriin ah maahane. Idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah. Naxariista Alla ha ka quusanina. Naxariis Alla kama quustaan ilaa qoom kaafiriin ah maahane. Haddaad aragto qof quustay oo naxariis Alla ka quustay, waa qof dhumay, qof Ilaah agtiisa wanaag aan ku lahayn waaye. Dembi kasta gal, xumaan kasta samay, naxariista Allah ha ka quusanin. Rabbigaa u tawbakeen oo u soo noqo oo degdeg u tawbakeen. Ilaahay dembiga aad samaysay dembi dhaafkiisaa ka weyn xanaaqiisa iyo naxariistiisa, naxariistiisaa waasica. Haddaad aragto qof dhahaya ana Alla agtiisa wax iima yaalo, weji aan Alla kula hortaga melihi, xumaantiisa iska sii wadanayo, waa qoom kaafiriin ah. Ee wiilasheedii, ha quusanina. Baxa oo raaraadiya Yuusuf iyo walaalkiis. Naxariis Alla ha ka quusanina. Naxariista Alla kama quustaan ilaa qoom gaalo ah maane. Wiilashii way soo baxeen, waxay u soo galeen boqorka. Waxay dhaheen: "Yaa ayuha alcasiiz, midkaan casiiskoo sharafta lahow, waxaana taabtay annagii ehelkeennaba bur iyo dhibaato. Waji'naa bibidaaca, waxaan kula nimid oo aan wadanaa badeeca iyo ama lacag oo liidato aad iyo aad u yar ayaan wadanaa. Ee isakaa oofi beegeena, hanoo fiirinin waxa aad na siinayso iyo waxa aan markaa dhiibayno. Fa awfi lana alkayl watasaddaq calaynaa, naguna sadaqayso korkeena. Ilaahay dadka mutasadiqiinta ah ee sadaqada baxsada waa abaalgudaa oo abaalgud fiican ayuu siiyaa subxaana wa tacaala. Boqorow, wanaag ayaan kugu ognahay kuguna baranay. Ayuha alcasiiz, midkaan sharafta lahoo, waxaan kula nimid oo aan wadanaa badeeco liidatoo hoosaysa. Noo oofi beegeena, waxaan kaa rabnaa inaad nagu sadaqaysato. Ilaah subxaana wa tacaala abaalgud wanaagsan ayuu markaas siiyaa. Mar allaala marka ayagoo daciifiin ah oo liita oo Yuusuf baryaaya, aynana ogeyn inuu Yuusuf yahay, hortiisa ay wada dhooban yihiin, meesha ay wada taagan yihiin, ayaa Yuusuf hadlay calayhi assalaam. Yuusuf wuxuu yidhi: "Hal calimtum, war ma ogtihiin, maa facaltum biyuusufa, waxaad Yuusuf ku samayseen iyo walaalkiis, id antum jaahiluun, waqti aad ahaydeen kuwa jaahiliin ah? Waxay aad ku samayseen Yuusuf iyo walaalkiis ma ogtihiin? Arrintaa ma xasuusataan marka hore? Hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi, Yuusuf iyo walaalkii waxaad horay ugu samayseen waqti aad jaahiliin ahaydeen?" Wiilashii aad ayay u yaabeen markii hadalkaa ay maqleen. Hadalkii wuxuu la noqday shay caloosha uga dhaca ama uurku taalo ah. Shay aad iyo aad u weyn ayay la noqoto, maskaxdooda ayay gadaal ugu noqdeen. Mar allaala markii la yidhi: "Yuusuf iyo walaalkii wixii aad ku samayseen ma og tihiin?" Qaaluu: "A innaka la anta Yuusuf?" Waxay dhaheen: "Adiga Yuusuf maa tahay?" Qaala: "Ana Yuusufu wahaadaa akhii." Aniga Yuusufaan ahay, buu dhahay, midkaanna walaalkay waaye. Waa wiilkii shaqiiqa markaa ila ahaa. Sidaa darteed midkaan aad la hadlaysaanba waa Yuusuf. Qaaluu: "A innaka la anta Yuusufu?" Adiga Yuusuf maa tahay? Qaala ana. Qaaluu: "A innaka la anta Yuusuf?" Waxay dhaheen: "Adiga Yuusuf miyaa tahay?" Qaala: "Ana Yuusufu wahaadaa akhii." Aniga Yuusufaan ahay, buu yidhi, midkaanna waa walaalkay. Qad manna Allaahu calaynaa, Ilaahay dusheenna waa galladaystay. Qof kasta oo Rabbi ka cabsada oo taqwada ku dadaala oo wanaagga iyo diinta sida loogu talagalay u raaca, Ilaahay wanaag ayuu siiyaa subxaana wa tacaala. Wanaag ayuu siiyaa, ayuu yidhi Yuusuf calayhi salaam. Intaa ka gadaal ayay dhaheen: "Laqad aaharaka Allaahu calaynaa." War Ilaahay waa ku doortay oo dusheenna ayuu kaa doortay, annaguna khaati'iin ayaan noqonay. War walaalow, qalad ayaan kaa samaynay oo waa kuu gefnay, waa kugu xadgudubnay, waa ku dulminee, iska kaaya cafi Yuusufow. Mar allaala markii dhibaatada aan kuu gaarsiinaynay oo dhibka aan ku gaarsiinaynay, waxaan ahayn dad gabsan. Ilaahay wallaahi waa ku doortay, annaguna khaati'iin ayaan noqonay, dad gafay ayaan noqonay, ayay yidhaahdeen. Isla markii istikfaar iyo tawba ayay u degdegeen.
Ileen Yuusuf ayay dembi ka galeen, asaga ayay ka codsadeen in dembiga uu u dhaafo. Ileen shuruudaha tawbakeenka waxaa ka mid ah haddii dembiga laga galo qof bani aadam ah in asaga markaa cafis la weydiisto amase loo celiyo wixii markaa laga dhacay ama laga xoogay. Maca daalika Yuusuf wuxuu yidhi markii uu isu tilmaamay inuu Yuusuf yahay, waxay dhaheen wallaahi Ilaahay waa ku doortay, waxaan maantoo dhan casiizow, midkaan sharafta lahow, ayuhal casiizow aan dhahaynay ma adaa ahayd? Annaga qof kalean u malaynaynay, horay inaad u dhimatay oo aad u baaba'daan u malaynaynay. Yuusufow inaad adi tahay ma kuu malaynayn, Ilaahayna waa ku doortay, annaguna khaati'iin ayaan nahay. Yuusuf wanaagiisa fiiri, dadka dulqaadka badan ma aarsadaan, dadka sabirka badan ma aarsadaan, nebiyaasha alla ma aarsadaan. Wuxuu yidhi laa tasriiba calaykum alyawm, maanta wax tasriib ah oo canaan ah ama dembi ah oo korkiina ahaaday ma jire, waa iska kiin cafiyey. Allana waa idiin dembi dhaafa subxaana wa tacaala. Ilaahayna alla ghafuur ah oo dembi dhaaf badan waayo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed waxaad yeeshaan qaada qamiiskeygan ee kan ah, waxaad u noqotaan aabe, wejiga uga dhufta ayuu yidhi, indhaha ayaa u soo noqonaya, dhammaantiinana ii imaada, wa'tuunii ii imaada idinkii ehelkiina ajmaciin, idinkoo wada jira oo dhammaan wada socdaa ii imaada ayuu yidhi Yuusuf calayhi salaam. Qamiiskan qaada, waxaad ku dhufataan aabbihiin wejigiisa, indhahaa u soo noqonaya, dhammaantiinna ii wada imaada. Meesha waxaan ka fahamnay ama aan soo qaadanay dhowr qamiis inaan soo marnay. Qamiiskii koowaad waa qamiiskii beenta ahaa oo ay la yimaadeen. Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala wajaa-uu, waxay la yimaadeen qamiiskiisoo dam iyo dhiig leh oo markaa been ah, waa qamiiskii kidbiga iyo beenta. Qamiiskii labaad waa qamiiskii baraa'ada ee Nebi Yuusuf lagu beri yeelay calayhi salaam. Markii gabadha ay ku soo xiratay guriga, markaa ka gadaal ninkeedii la arkay oo ay uga hormartay hadalka, waa tii canuga yariiskaa u hadlay oo yidhi ha degdegin ee ninkan qamiiskiisa fiiri. Haddii qamiiska hore ka jeexan yahay asagaa been sheegoo ayadaa run sheegtay, haddiise gadaal ka jeexan yahay asagaa run sheegoo ayadaa beenley ah. Qamiiskii markii la fiiriyeyna qudda min dubur, xagga dambe ayuu ka jeexnaa, waa qamiiskii lagu beri yeelay. Qamiiska saddexaad waa qamiiskii shifaha iyo daawada, waa midka kan ee la yidhi idhabuu biqamiisii haadaa, qamiiskeygan ee kan ah qaada, aabbahay uga dhufta wejiga, indhaha ayaa u soo noqonaya, dhammaantiinana ii imaada. Mar allaala markii safarleydii ay soo baxeen oo ay ka soo baxeen magaaladii Masar ayagoo shaatigii markaa wada, ayaa odaygii Yacquub ahaa dad uu la fadhiyey wuxuu ku yidhi innii la ajidu riixa Yuusuf, anigu waxaan helayaa udugii iyo riixdii Yuusuf haddaadan igu caqli xumaynaynin. Yuusuf oo zamaan dhintay iyo zaman ayuu weli Yuusuf dhahaa, Yuusuf uu ku wada jiraa haddaadan idhahaynin oo caqli xumo aadan igu tilmaamaynin, anigu waxaan helayaa udgoonkii Yuusuf. Yuusufaa iisoo carfaya, innii la ajidu riixa Yuusufa, Yuusuf udugiisaan helaa haddaadan igu caqli xumaynaynin. Markaasay dhaheen adigu waxaa tahay nin baaba'ay oo mashaakil ku dhex sugan oo inuu isku darsamay aan u malaynayno, waayo Yuusuf oo dhibaatada iyo mashaakilkaa hore u soo maray oo mar hore la waayaad weli magaciisa haysaa. Adduunkana ka tegi maysid ilaa ka zuuli maysid inaad xusayso oo Yuusuf aad ku jirto ilaa aad baaba'dood ka dhimato ama aad noqoto kuwa haalikiinta ah. Maca daalika markii odaygii iyo dadkii la fadhiyey arrintaa ay isdhaafsadeen, dadkii qamiiska soo wadayna aysan weli soo gelin magaaladii ay deganaayeen, ayaa markii dambe waxaa yimid bishaareeyihii qamiiskii Yuusuf waday. Wuxuu uga dhuftay wejiga aabbihii, odagii ayaa indhaha u soo noqday. Mar allaala markii indhaha u soo noqday ayuu yidhi anigu ma idin dhihinoo alla agtiisa waxaan ka ogahay waxaadan ogayn. Ma idin dhihin miyaa wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, waxaadan idinka ogeyn ayaan alla agtiisa ka ogahay. Yuusuf inuu nool yahay ayaa loo sheegay, Yuusuf bishaaradiisa ayaa loo keenay, laakiin Yuusuf iyo walaalkii iyo kii weynaa weli waxa ay ku sugan yihiin meeshii Yuusuf markaa deganaa. Wiilashii kale ayaa soo baxay oo qamiiskii u keenay oo wejiga aabbahood ku dhuftay, odagiina indhaha u soo noqday. Markaasuu yidhi ma idin dhihin miyaa alla agtiisa waxaan ka ogahay waxaadan adinka markaa ogayn. Xaaladaa markay dhacday wiilashii waxay dheheen yaa abaana istakfir lanaa, Aabbow, dembi dhaaf noo weydii qaladkii iyo dembigii aan galnay, anagu khaati'iin ayaan noqonay oo waa gefnay. Aabbahoodna wuxuu yidhi, mar dambe ayaan istikfaar idiin weydiin doonaa. Sawfa astakfiru lakum rabbii, rabbigay gadaal dambe ayaan dembi dhaaf idinkaga weydiin doonaa. Laba midba waa suuragal inuu ula jeedo. Waxaa dhici karta inuu ula jeedo waxa ay dembiga ka galeen waa Yuusuf, in Yuusuf marka la aado oo agtiisa la tago asaga uu cafiyo, in markaa istikfaar uu u diin doono. Waxaa suuragala ayaa la yidhi inuu Yacquub ula jeedo gadaal dambaan idinkaga weydiin doonaa caawa saqda dhexe marka la gaaro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadiisa uu soo dhowaanayo oo dhahayo qof dembi dhaaf i weydiisanaya ma jiraa oon dembiga u dhaafo, qof wax i weydiisanaya ma jiraa oo aan siiyo, qof i magangelaya ma jiraa oo aan magangeliyo. Caawa waktiga noocaasa marka la gaaro oo saqda dhexe la gaaro ayaan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Taa inuu ula jeedana markaa waa suuragal, laakiin wuxuu dhahay gadaal dambe ayaan istikfaar idinkaga weydiin doonaa. Ilaahayna waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Haddaba wiilashii dembigooda waa qirteen, sidaas ayaana loo baahan yahay. Qofka inuu dembi gala dhibaato kuma sugnoo, dembiga waa la geli karaa, bani aadam ayaa loo yahay, laakiin in la daa'imo la israaro ayaa xun. Dembiga in laga soo noqdo ayaa wanaagsan. Qofka xumaanta uu gala inuu daa'imo mamnuuc waaye, waa shay uu ku cadaab mutaysanaayo. Qofka markuu dembi galo istikfaar weydiistay, Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed dembiga aan galnay aan soo rujuucno, Ilaahayna aan usoo laabano subxaana wa tacaala. Xadiis ayaa tilmaamay haddaadan dembi oo dhanba samayn lahayn waa laydin baabi'in lahaa, Ilaahay waa idin halaagi lahaa dhammaantiin. Wuxuu keensan lahaa qoom cusub oo dembi gala, oo markay dembi galaan alla xusuusta oo istikfaar weydiista oo alla uu u dembi dhaafo subxaana wa tacaala. Dembiga oo la galo dhib kuma sugna, balse in laga soo noqon waayaa dhibaato ku sugan tahay. Qofka bini aadamka naf iyo shaydaan ayaa lala xiriiriyey, waa laba aad aad u dhibaato badan oo haddii nafsadu isugu tagaan mashaakil badan oo la kulmaayo. Maca daalika aan dadaalno, dembiga aan galno isla markii istikfaar iyo tooba aan u degdegno, aan markaa usoo rujuucno Ilaahay, aan ka barino inuuna xifdiyo, dembigana naga ilaaliyo, shaydaankana naga ilaaliyo. Sidaa ayaa aad iyo aad u fiican. Waad u jeedaa wiilashaan horeyna walaalkood way u cafis weydiisteen, haddana aabbahood ayay leeyihiin dembi dhaaf noo weydii, annaga kuwa gafay ayaan nahay, dembigaa ayaan galnay, qaladkaa ayaan samaynay, asagana gadaal dambaan idinkaga weydiin doonaa buu dhahay. Ilaahay waa alla dhaafid badan oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Intaa ka gadaal way soo baxeen reerkii oo dhan, dhammaan hooyo iyo aabiyo walaalihii oo dhan way soo baxeen oo baadiyihii ay deganaayeen ayay ka soo guureen. Waxay soo aadeen magaalada Masar oo waxay u soo galeen Yuusuf, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Mar allaala markay u soo galeen Yuusuf, wuxuu soo dhoweeyey, uu si wanaagsan u marxabeeyey, uu si fiican usoo taxriibiyey, uu u soo dhoweeyey abawey, waa labadiisa aabe, waa hooyo iyo aabe. Markaasaa wuxuu ku yidhi Masar soo gala idinkoo aaminiin ah, meel allaala meeshaad doontaan markaa ka dega, wanaaggaa iyo qiimahaa maanta yeesha, sharaftaa ciziga goonida ah markaa yeesha. Sidaa ayuu ku yidhi Yuusuf calayhi salaam. Mar allaala markuu soo dhoweeyey, uu soo qaabilay ama uu si fiican u soo dhoweeyey labadiisa aabe, waa hooyo iyo aabe, wuxuu ku fadhiisiyey carshigii iyo kursigii asaga markaa uu lahaa, ayagoo sida u fadhiya oo Yuusufna uu sidaa u fadhiyo, hooyadiisii aabbihii ay fadhiyaan, walaalihii oo dhan meesha ay wada joogaan, ayaa waxaa dhacday markii dambe dhammaantood inay u wada sujuudeen. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, sujuud ayay la dhaceen. Yuusuf wuxuu dhahay yaa abati haadaa ta'wiilu ru'yaaya, midaan riyadaydii fasiritaankeedii waaye, ayadoo markaa xaq ah. Qad jacalahaa rabbii xaqan, Ilaahay xaq ayuu ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Aabbow, midaan ma u jeedaa? Horay ayaa wuxuu ugu riyooday saan qisada kusoo bilownay 11 xidigood, qoraxda iyo dayaxa oo markaa u sujuudaya. Mar allaala markii lasoo galay oo aabbihii iyo hooyadii uu soo dhoweeyey, carshigii ay ku soo fadhiistay asaga, ay wada dhaceen dhammaantood sujuud ay la dhaceen, wuxuu yidhi yaa abati haadaa ta'wiilu ru'yaaya, midaan ta'wiishii riyadaydii waaye oo hadda ka hor aan ku riyooday. Qad jacalahaa rabbii xaqa, Ilaahay mid xaqa ayuu ka dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay mid dhab ah oo sidii loogu talagalay u dhacday ayuu ka dhigay. Waad u jeedaa riyadaa waktigii uu ku riyooday iyo waktiga markaa ay fasirantay. Maca daalika ayaa waxaa loogu talagalay ilaa subxaana wa tacaala cisigaa goonida ee uu u yeelay Yuusuf calayhi salaam.
11kii xidigood ee riyada uu ku arkay u sujuudayey waa 11kii walaalihiis ahaa. Qoraxda iyo dayaxa u sujuudayna waa hooyadiis iyo aabbihiis. Sidaa darteed ayaa kulligood sujuud ay la dhaceen. Mar allaala markay sujuuddii la dhaceen ayuu yidhi, midaan riyadii Alle i tusiyey anoo yar waaye. Aabbow, Rabbigay xaq ayuu ka dhigay. Ilaah subxaana wa tacaala waa i wanaajiyey. Id akhrajanii min assijin, waqtigii sijinkuu iga soo bixiyey subxaanahu wa tacaala. Wa jaa'a bikum, idinkana uu idinka keenay badwiga iyo baadiyaha. Mar allaala markii shaydaanka uuna kala dhex galay ama uuna kala fasahaadiyey baynii wa bayna ikhwatii, ani iyo walaalahay dhexdooda, intaasoo dhan Alla waa i wanaajiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay waa i wanaajiyey. Qofka dembiga laga gala markuu qofka cafiya, waxaa fiican inuusan gadaal dambe u sheegin, dembigana soo qaadin. Maanta waxaan naqaanaa qofka oo la cafiya ka gadaalna dembigii uu kaa galay ummadda looga sheekeeyo, oo meel kastaa lagu baafiyo, oo meel kastaa lagu tilmaamo, oo meel walbaa lagu qoro. Sidaa ma aha. Qofka markaa dembi ka cafisa madaal dambe ha usoo qaadin. Yuusuf madhin walaalahay waa i wadeen, intay igu rideen, dhibkaasi i gaarsiiyeen, saasay i yeeleen. Laakiin wuxuu yidhi, min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, ani iyo walaalahay markuu shaytaankana kala dhex galay ka gadaal. Rabbigay waa latiif subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Alla wanaag u saaxiib ah oo sharaf leh oo naxariis iyo dulqaadba u saaxiib ah ayuu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Haddaba sharaftaa iyo wanaagga ayay yeesheen qoyskii oo dhan. Yuusuf Ilaahay karaamada iyo qiimaha ayuu siiyey. Maanta waa boqor oo waxa uu ku fadhiyaa kursigii iyo carshigii boqortinimada. Hooyadiisii aabihii waa la joogaan oo sujuud ayay ula dhaceen. Walaalihii dhammaantood ayaguna sujuud ayay ula dhaceen oo waa u wada sujuudeen. Xaaladoodu markay meeshaa maraysay, Yuusuf asagoo wanaaggaa la siiyey, sharaftaa la siiyey, mar walbaa kama leexanin inuu ku socdo diinta Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa gacanta loo geliyey khasaa'inta arlada. Dadku aad iyo aad bay u baahan yihiin, dhibaatana waa haysataa, laakiin asaga waa wuxuu madax u yahay raashinkii oo dhan. Asagoo saasa ayuu maalin soomi jiray ayaa la yidhi, maalinna afuri jiray. Waa la weydiiyey sababta ku kaliftay inuu sidaa yeelo asagoo khasaa'intii kaydadka gacantii ugu jiraan. Wuxuu yidhi, waxaan jeclahay inaan maalin baahdo oo aan ogaado Ilaah subxaana wa tacaala iyo baahida xanuunka ay leedahay. Maca daalika aan sabro oo Alla aan u ogaado subxaana wa tacaala, maalinna aan dhergo oo aan Rabbi u shukriyo. Sidaasaan rabaa ayuu yidhi. Maalinna aan la soomaa, maalinna aan markaa la afuraa. Haddaba xaaladda markii meeshaa martay oo boqor laga dhigay, kursigii boqortinimadii, carshigii boqortinimada uu ku fadhiyo, sharaftaa iyo qiimaha uu leeyahay, ayaa mar kastaa waxaan qalbigiisa ka baxin aakhiro iyo inuu Ilaahay agtiisa doorto subxaana wa tacaala. Gacmaha ayuu kor u taagoo wuxuu dhahay, rabbi qad aataytanii min almulki, Ilaahayow mulkiga qayb ka mida ayaad isiisay, wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis, waxaad i bartay sida riyooyinka loo fasiro, faatira asamaawaati waalard, samaawaadkii arlada midka amaamuday oo abuurayow, adigu waxaa tahay weligayga iyo midka umuurahayga tawalinaya adduun iyo aakhira labadaba. Tawafanii musliman, Allow iska kay oobso oo xayaatada iga qaad oo iska kay dil anigoo muslim ah, wa alxiqnii bisaalixiin, kuwa saalixiinta ee wan wanaagsanna Ilaahayow iwaafaji. Rabbiyow waxaad isiisay min almulki, mulki ma dhihin, laakiin min almulki waa min bacdi almulki, liannahu mulkiga oo dhan Ilaahay ayaa iskale subxaana wa tacaala. Mulkiga qayb ka mida ayaad isiisay buu dhahay. Rabbi qad aataytanii min almulki, Ilaahayow mulkiga qayb ka mida ayaad isiisay, wacallamtanii, waxaad igu tacliimisay oo aad i bartay, min ta'wiili alaxaadiis, axaadiistii riyooyinka sida loo fasiro, samaawaadka iyo arlada midka abuuray oo awoodda iskale oo ay gacantiisa ku jirto oo maamulkeedoo dhan asaga lahaw, faatiri asamaawaati waalard, anta waliyii fi ddunyaa, adduun iyo aakhira labadaba weligayga ayaad ku. Ilaahayow adduunka adaa weligay u ah, adigaa umuurahayga ku saaran tahay, adigaa arrintayda tawalinaaya. Maca daalika qofka muslimkaa mar walbaa waa inuu weli Ilaahay ka dhigtaa subxaana wa tacaala. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Ilaahay dadka mu'miniinta ayuu weli u yahay, kaafiriintana wax weli u ah ma jiro oo umuurahooda tawaliya oo ayaga gacan oo maamul siiya. Ilaah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu weli u yahay.
Ayaga ayuu umuurahooda tawaliyaa, ayaga ayuu umuurahooda maamulaa subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahayo waxaa tahay weligaygii, ayuu dhahay Yuusuf. Ilaahayo weligaygii ayaa tahay adduun iyo aakhiro. Maanta wixii ka dambeeya bas waaye. Ilaahayow adduunka tawafanii musliman, Ilaahayow muslim anigoo ah i oofso oo nafsada iga qaad. Ilaahayow iska kaydil anoo islaamnimada ku taagan. Aad iyo aad ayuu sharaf u leeyahay qofkii dhinta asagoo islaamnimada haysta. Ayaa dadka mu'miniintaa mar walba la amraa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka mu'miniinta u Rabbigiinka cabsada, hana dhimanina idinkoon muslimiin ahayn, idinkoon muslimiin ahayn ha dhimanina. Sidaa darteed ayaa muslimnimo oo lagu dhinto waxay tahay sharaf iyo cizi aad iyo aad u weyn. Qofkoo islaamnimada ka baxay ama ka ridoobay ama aan ku sugnayn oo dhintana waa dulli iyo hoog iyo khasaaro. Maca daalika Yuusuf wuxuu dhahay: tawafanii, Ilaahayow iska kay oofso bacdamaan boqor ahay oo meel weyn aan u taliyo oo wax walba aan haysto, haddana adduunka dhib iyo rafaad kama maqna. Mar walbow Ilaahayow aakhiro ayaa qiimo iyo sharaf leh. Ilaahayow agtaadii jiwaarnimadaada waayo waxyaabaha lagu liibaano. Ilaahayow iska kay oofso, tawafanii musliman, anigoo muslim ah Ilaahayow i oofso. Waxaad i waafajisaa ood i dhex geysaa dadka saalixiinta ah ee wan wanaagsan oo diintaada raaca oo raacay oo dhaqanka islaamnimada fuliyey. Ilaahayow kuwaa dhexdooda iyeel. Haddaba Yuusuf waad u jeedaa calayhi assalaam, waxaa laga siiyey adduunka mulki aad iyo aad u weyn, waxaa la siiyey sharaf iyo manqabad aad iyo aad u weyn, waxaa la siiyey cizi gooni ah, waxaa la siiyey casiisnimo iyo sharaf. Laakiin waxa uu ka dooranaa inuu aakhiro iska aado. Ileen adduunkan daar laysku halayn karaa ma aha, adduunkan daar la joogaayo lagu sii sugnaanayo ma aha, adduunkan meel lagu raaxaystaa ma aha. Adduunku waxaa loogu talagalay inuu sijin u noqdo dadka mu'miniinta ah, dadka kaafiriintana janno ayay markaa u tahay. Ileen wax kale oo ka dambeeyaan jirin, naciimo kale gadaalka arkayaan male, wanaag kale oo ka horeeyo aakhiro uga horeeyaa ma jiro. Muslimiintu waxay yihiin meeshaan sijin ayay u tahay, leannahu xuduud ayaa celinaysa. Waxay rabaan wax ma ku samayn karaan, say rabaan uma socon karaan. Sidaa ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala ku korqoray. Waxay mar kasta jecel yihiin inay aakhiro gaaraan. Haddaba qisada Nebi Yuusuf sidaa ayay gebagabadeeda tahay. Ilaahay ayuu doortay xaggiisa inuu markaa aado. Aad iyo aad aan ugu baraarugna, cibro fiicanna aan ka dhigana qisada. Waan soo aragnay gudaheeda waxyaabaha ku jira iyo sida ay u hadlayso, habka loo sabro, sida dhibaatadii qabaha alla loogu sabro, arrimooyinkaas oo dhanba. Qisada meesha ayay noogu eg tahay. Waa qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam gabagabadeeda. Wa aquulu qawlii hada waastaqfiru allahu lii walakum, wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.